Maqasaa u haysato, xiniyaha saa u jaraysa, aanan yaha wiilal Isaaqa iyadoo xiniyaha saa uga jarayso, maqaskii haysata oo waxaan kuri hadlaysa weliba: "Waar yaa tahay reer hebel qajab, yaa tahay Habar Jecloo dhag, yaa tahay Habara Waldhag." Labada xiniyood saa iyadoo gacanta uga haysa ayaanu keenaynaa. Marka raggii ay guskooda gacanta saa ugu jartay, labada xiniyood saa uga jartay, maanta hadday leedahay dowladaydii qarankan ku noqday, waa lagaa daba keenaya. Marka ma dhalfadanaad jaraysaa qarankaagii ah, mise taa saa martida u tahay baa qarankaagii ah?
Kii kale.
Kee qarankaagu? Ma xiniyahanaad jaraysaa qaran kuu ah, mise kaad maanta la joogtaa xiniyihiisaa qaran ah? Kala dooro.
Fiiri muuqaalka.
Fiimayood kala dooranaysaa, jacayl.
Een daawasho lahayn.
Albaab qaldan baad garaacday. Ballana waxaan kaa qaaday albaabka aad garaacday inaad ku gubato, inaad ku gubataa ballan hay nooga kaa dhex saaray ayaad Hargeysana la tegaysaa. Isaaqu, they know you. Waa kuwii ku hayey, waa kuwii ah xildhibaan miyay u ahayd mise wasiir bay u ahayd, maxay u ahayd, waxu ahayd, waa kuwii ku qabi jiray. They know you. Waa kuwii kugu
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad dhegaysanaysay warbixinta ku saabsan Fahime Yuusuf Quje oo u gacan gashay taliska Somaliland. U gacan gashay uma gacan gashay, iyada u gashay. Yaa rabna inaan ka hadlo. Dabcan warbaahinta ayaa maalmahan aad u hadalhaysa Fahime Yuusuf Quje ama gabadhaasi halyeeyada ahayd ee kicisay nimankii Dhulbahante ee dhagaha intay ku dhufatay tiri kaca istubidin baa tihiin, waxay maalis ka soo jartayba. Ma ogtahay markaad halgan ku jirto waxyaaba badan waa la iska ilaaliyaa, hadalladaada waa la ilaaliyaa, sababtoo ah waxa kugu dhici aragti maanta aad ka hadashay ayaad beri dib usoo laaban. Marka waxaa dhehaysa waxa la yidhaha tanaaqud ama isburin, afkaartaada iyo hadalladaada ayaa iska hor imaanaya, sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ku dhacday oo kale ama Sheekh Shariif. Waayahay, waxaan rabnaa inaan qodob iyo labo aan ka taabano Fahiima Yuusuf Quje, gabadha Quje meel haa Quje haa. Gabadhaasi hortu waxay ka tagtay ma la yidhaha waqooyi bare Soomaaliya oo ayada ay u dhalatay, oo weliba gacanteeda dadka ku sameeyey ay kamid ahayd, oo ragga haddaysan kicinin oo aysan karbaashin aysan suuragal ahayn raggaas in candhada dhulka intay dhulka xiniyaha dhulka dhigtaan iyo iska qayli lahay. Markaas si loo geli lahay. Markaas waxay tiri kaca istaagay stupidity, maradaas saa u xidhatay ya oo bowdada banaanka soo dhigatay, sidii nin rag ah ayay soo istaagtay iyo rag kicisay, way dhagaabisay. Waxaa la yidhi nin naaga eryiso iyo nin iyo riti riti eryay midna kama baydhaan, kama leexdaan, kama weecdaan. Haddaba waxaan doonaynaa Fahiima gabadha la yidhaahdo ina Yuusuf Quje, meeshan waqooyi bari Soomaaliya waxay ka ahayd xildhibaan xor, mee fartay doonto ayay qoraysay. Sidaa markay tahay, maxaa dhacay markaa? Maxaa ku tashkiiliyey ama ku booriyey ama sababayba in ay dib u labato, ay tirahdo dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonaya? Maxaa keenay? Haddaba qodob iyo laba, waa gabar horto. Gabar dhaqankeeda waa tan qof kasta oo Soomaali ama gabar ahow ama ha ahaanin, gabari waxay tahay waa la yaqaanaa, waxay gashay waxay guddo waa la yaqaanaa. Waxay tidhi anigu Isaaq waa ree abtigay, abtigay wuxuu ka dagaalamayaa Gooja Cadday, mashi Gooja Cadday iyo Maraaga yuu ka dagaalamayaa, way ila dhasheen oo hooyada qaybka yaa abtiya wayna ilmaha u dhalay. Naaguna waxaa lagu yaqaanaa dabeecaddeeda qof kasta uu garanayo, ilmaheeda meeshay maraan kama baydho aslan. Taa horta qabsada, daawadayaal, igu dhacma igu nicina. Gabari ninka ugu horeeya meeshuu maro, xataa hadduu furo, way dabageli doontaa. La tattabicana suwala man kaana qablakum, kuma maqli jirta xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ugala jeeday nabiga calayhi salaatu uga jeeday nimanka Yuhuudi Nasaaro meeshay maraan baa idinka muslimiin mari doontaan, haddii xataa god ay galaan waad ka dabay galaan. Soo maqli jirta? Haa. Haddaba naaguhuna waa sidaas oo kale. Marka bale ninkii aabbaheed dilay baa la arkay inay guursata waa suuragal ah. Hadda Addis Ababa bay joogtaa, si weyn baa loo soo dhaweeyey.
Waan usoo laaban doonaa xornimadkeeda iyo xornimadka hadda. Si weyn baa loo soo dhaweynayaa, dabaaldeg weyn. Ila waxaa la yidhi cadowgaaga dhuuc sagaaro yaa loogu subkadaa. Talow sagaaro, sagaaro masuug bay leedahay. Nin baa laga sheegay war sagaaro samee baratu yidhi, subax kasta markaan ag mara way iboodaaye, inaan qalina ama dilanin miyaysan ogeyn. Waaya wallahi billahi. Haddaba Fahima xornimadka ay ku haysay Waqooyi Bari Laascaanood deegaamada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya ma ku heli doontaa Somaliland? Su-aasha laisweydiin mudan in laisweydiin mudan waa midaasi. Anigu waxaan qabaa, haddii aad adiga aragti duwan tahayna commentiga igula wadaag. Haddaba hortu rag bay laysay. Gabdho Isaaqa waxay leeyihiin Fahimiddaa Fahime la yidhaahdo, si kastoy ahaato, war tuutaha ii geliya tiri, hal mar ah tuutaha mar igu jufa aan sii daaye. Yaa Itoobiyaanka kale waxay sameeyeen, naagaha waa kuwa BM-ka qoriga la BM-ka ee afarta dhumada gaariga Cabdibilaha saaran kuwa rida weeyaan. Waxay tiri wagar aniga ii sii daaya tanaana madaxeeda mijaheeda keeni doona calayta. Hadda mijaheedii baa iyadoo socota ee timaaday. Inkastoo ay leeyihiin marka hore waxa abaabulkan qayb ka ahaa inay dagaal gasho xisbiga Cabdiraxmaan Ciro buu kamid yahay. Raaliga ahaada waa yahay. Maxaa dhacay markaasi? Fahiimo sidii xornimada ku haysatay SSC ama Waqooyi Bari Soomaaliya horta ku heli maysa. Meeshaas waxay noqonaysaa qof dakanaysan oo meel kasta aan mari karin, inay wiilasheeda iyo odaygeedii hore ku laabata ama ilmaheeda inay ma aragtay uun gaadhka ka haya ama guri ay ku jirto mooyaane. Haddaba qabsada, haddaba qabsada. Inkastoo dhaqan Soomaaliyeed uusan ahayn naag in la dilo, naag in la dilo dhaqan Soomaaliyeed horta ma aha, laakiin naag dili mayso, nin dili maayo, naagta dili, naagaha dilaya. Xornimadkeedii, damaashaadkeedii, lacagaheedii say dood u adlaysa ma helayso. Arrintaas horta qabsada, arrintaasi horta qabsada. Fahiima Yuusuf Qooje madaxeeda geysay, ilmaheedana way u tagtay. Warar baa waxay leeyihiin, inkastoon la hubin, ninkeedii bay ka maysan marka hore oo naag guursaday, naagtii buu furay oo ay ku tiri niyo ma soo laabtaa, iska soo laabo ku dheh, tashkiil lagu tashkiiliyey. Waxaa kasii horreey wiil gaari Cabdibile wata. Dad badanna waxay leeyihiin ANC bay socotaa. Khilaafna waa jiraa ku saabsan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wararna waa saasay leeyihiin owowi ah, laakiin warkaasi ma